Ka fikir maalinta qiyaamaha, maalinta qofka walaalkii uu ka cararayo, maalinta aabbihiis iyo hooyadiis uu ka cararayo, maalinta uu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ka cararayo, maalinta dunida oo dhan ay cidlo kaaga tegayso oo dadka kuugu dhow ay kaa fogaanayaan. Laakiin waxaa jira hal saaxiib oo aan weligaa kaa tegayn, kula taagan banka qiyaamaha, kuna shafeeco qaadaya, waana Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanku keliya ma aha kitaab oo aan akhrino wakhtiyada aan firaaqada nahnay. Qur'aanku keliya ma aha kelmado lagu akhriyo carabyada. Qur'aanku waa nuurka aan damin, waa hanuunka aan cidna ku lumin haddii uu qabsado. Qofka doonaya deganaansho qalbi, ha u furo qalbigiisa Qur'aanka, waayo daawooyinka qalbiyada iyo nasashada nafaha weeye Qur'aanku. Qur'aanku waa hadalkii Eebbe, dhexdiisana waxaa ku jira sharaf iyo badbaado. Ku dheganaantiisuna waa guul adduun iyo mid aakhiro. Mar kasta oo aad kordhiso akhrinta iyo ka fikirka Qur'aanka, waxaa ku kordhaya noloshaada nuur qalbiga ah. Qur'aanka dhexdiisa waxaa ku jira qisooyin, casharro, xikmado iyo xeerar. Qofka Qur'aanka hoggaamiye ka dhigtana wuxuu u hoggaamiyaa jannada.